Dowladda Cabdullahi Yusuf waxay calaamadaysaa sagaal xaafadood oo beesha Habargidir degan tahay. 9 saac ama 3dii habeennimo ayaa waxaa loo qorsheeyey, Itoobiyaanka waxay u qorsheeyeen qoriga loo yaqaano BM-ka. Xoolo iyo dad iyo dhisme iyo midna looma aabadayin. Taangiyadu Barobha iyo haddii Ilaahay ku rugo jid soddonka iyo haddii Ilaahay ku rugo Bukaaraha iyo waxay dul marayeen garaashada baabuurta ku xaraysan tahay, waxay dul marayeen carwooyinka, waxay dul marayeen meelaha hantidu taalo. Ciidamada Cabdullahi Yuusuf oo Maryo Calis loo yaqiino oo qabiil u badnaa waxay galeen suuqa Bukaaraha oo bilaqaysteen. Maraykankuna markuu ogaaday Jendayi Frazer, gabadha lagu joo xiirayd oo aada u caraysan, ayaa waxay amar ku bixisay, waa markii koowaad oo waddan madaxweyne la aqoonsan yahay ah amar ku bixisay airportka inuu ugu yimaado Cabdullahi Yusuf. Marka waxay tiri: "Madaxweyne ma tihid, ka bax waddanka." Markii dalkii waxaa qabsaday haddana niman la yidhaahdo inta badan maxaakiim oo wadaadda sheeganayo oo ay ku dhex jireen. Markii dambe la ogaaday in niman shabaabi ku dhex jiraan, waxa dowladna waa la soo dhisay. Cabdullahi Yuusuf aa madaxweyne ka noqday. Dowladda Etoobiya soo dhistay iyo Kenya. Waxaana nuxurku ahaa iyadoo loogu gambanayo nimanka maxaakiimta iyo nimankaas shabaabka isku dhex jira in deegaanada la qabto, haddii laakiin nimankaas laga sifeeyo, dowladdana halkaa Xamar lagu geeyo. Dowladdaasi Jawhar iyo meelay soo martay, haddana Baydhabay tagtay. Niman haddii Ilaahay kuu rumeeyey nimanka maxaakiimtaha qaybo ka midii Baydhabo agteeday ciidama geeyeen, waxbaan weeraraynaa bay yidhaahdeen, laakiin waxay ahaayeen niman hoose gorayeyna oo maaragtay un kolleytaba uu si wax uga qaldanaayeen. Nimanka halkaa la geeyey Itoobiyaanka ayaa xasuuqay oo baabi'iyey Mooda Moodo iyo meelahaas dhulkii Baydhabo agteedaha. Arrimaha marka u baahan dadka loo feexakaya, markii ay ciidamada Cabdullahi Yusuf watay Itoobiyaanku ay magaalada geeskeeda yimaadeen, nimankii maxaakiimta baabuurtoodii oo kolonyo ah ayay waxay la mareen xeebta Marka iyo hal xaba laguma ridin, sidoo iyo kolonyaysan ay Kismaayo qabsadeen, saraakiishii, madaxdii, wixii oo dhan. Markii nimankii ay maxaakiimta ay baneeyeen magaaladii ayay soo galeen magaalada. Markay soo galeen, wixii ku haray ama programkii ahaa haddii maxaakiim ku hartay ama shabaab ku dhex jiro in markaas inta la munaqashoodo meeshii lagu tuusay la galo ayay ahayd. Arrinkaas ma dhicin, sababtoo ah Cabdullaahi Yuusuf Itoobiyaanku waxa logisticada Maraykanku soo siiya waxay ahayd maanta Soomaaliya waa janis, ninkaanaan haddii Ilaahay kuu roo yahay madaxweyne la saaraya, waana ninkii ugu horreeyey oo haddii Ilaahay kuu roo yahay dowladda marka horeba dadka ka hor keenay. Soomaaliya waa gacan gelaysaa haddii Itoobiyana awoodo u leedahay logisticada dhan walba casri ah, hubka North Korea, meelaha South Korea, meelaha Kuuriyaankaasa laga soo gaday hub casriya oo nooc walba ah oo wax walba ah ayaa Itoobiyaanka ku hubaysanaya. Dhaqaaluhuna wuxuu ahaa mid haddii Ilaahay kuu yahay si toosa ugu dhacaya oo maaragtay waxay ku soo galeen si la yaab leh taangiyada, baabuurta urarka, haddii Ilaahay kuu leeyahay kuwa kale gaashaaman, moralka askarta. Qorshe wuxuu ahaa in la qabto magaala madaxda iyo dalka, haddii Ilaahay ku leeyahay halkaasna ay maaragtay ay dal Etoobiya haysata u noqdo. Nimankaasi u soo socdeen waxay mucjiza waxaa ka mid ahaa School Blusiyo ayaa ay degeen, meelaha ay degeen ka mid ah madaxtooyaday degeen. Meeshii School Blusiyo dadka lagu toogan jiray bacaadka ka koreeya ay waxay dabceen inta baabuur saartaan waardiya ka qabta. 11 taangi aata bacaadka fuushay, waxay dabceen kor fuulo, waxay arkeen baddii oo ka hooseysa, weligoodna bad ma arag. Qaar baa ku daatay oo ku dhintay inta sasay, qaarna naxdintiiba soo laabtay, waxay moodeen baddu biyahan in bushaan ku celinayo. Nimankaasi waxay dhigeen iyadoo cidna la dagaalamin, shabaabo deegaanka waa ka baxay, haddii Ilaahay ku reeyo maxaakiimtu waa baxeen, iyadoo qabiil iskugu soo haray Ayaa dowladda Cabdullahi Yusuf waxay calaamadaysaa sagaal xaafadood oo beesha Habargidir degan tahay. Sagaalka xaafadood looma digin, wax kale lagalama hadlin. 9 saac ama 3dii habeennimo ayaa waxaa loo qorsheeyey, Itoobiyaanka waxay u qorsheeyeen qoriga loo yaqaano BM-ka. Qorigaasaa lala dhacay, xoolo iyo dad iyo dhisme iyo midna looma aabadayn. Kasoo bilow haddii Ilaahay ku isku maxaan ku kontaroolka Balcad ku dhammee ilaa Afgooye, halkaana ilaa Wardhiigley, ilaa Kasarogga waddada loo oran jiray haddii la wadnaha waa la xasuuq. Dadku intii Ilaahay u gartaa ka badbaaday. Subaxii waagu hadduu baryey, taangiyadu Barobha iyo haddii Ilaahay ku rugo jid soddonka iyo haddii Ilaahay ku rugo Bukaaraha iyo waxay dul marayeen garaashada baabuurta ku xaraysan tahay, waxay dul marayeen carwooyinka, waxay dul marayeen meelaha hantidu taalo. Ciidamada Cabdullahi Yuusuf oo Marya Calis loo yaqiino oo qabiil u badnaa waxay galeen suuqa Bukaaraha oo bilaqaysteen. Waxaa markhaati u ah wasiir ku-xigeenkiisa gaashaandhigga ayaa shir jaa qabtay isagoo le u sheegayo le wixii aan Habargirayn ama Abgaal leh kaarta cusub, kaarta Caydiiday wataan, magaalada waa laga saarayaa, waa la tirtirayaa. Abgaalo haddaad noo hiilisaanna 2 maalmood wey, haddaad naga aamustaanna 3 maalmood wey, isagoo raba in dagaalka Abgaal geliyo. Abgaal waa ka diideen runtii, laakiin wuxuu u hadlayay haddii Ilaahay ka yahay Cabdullahi Yusuf. Cabdullahi Yusuf BBC wareysta waxa la xasuuq badanaa jira, waa loogu talagalay uu yidhi. Cawka wareysanayay dagaalkaasi, dagaalka ugu foosha xumaa oo Soomaaliya ka dhaco ahaa. Wixii la qorsheeyey markaa haddii Ilaahay ku Itoobiyaanka waxaa loo sheegay oo Gabre iyo Sayuum Musfin iyo laba nin oo meesha haysata loo sheegay waxaa la laynaya inay yihiin Shabaab, waxaa loo socdaa ay tahay waxaas. Mar dambey ogaadeen in aan Shabaab iyo wax kale midna jirin ee dadkan qabiil loo laynayo. Suuqaasaa dhacay, biliqaa dhacday, warshadii haddii Ilaahay kuu soo yahay Coca Colada baabuurteedii, sokorteedii, haddii kule wiilal haddii Ilaahay kuu roo yahay waxaan ka xasuustaa xoob silad wiil dhihi jiray iyo naag baa halkaas waxay uga dhufatay xabad asagoo guri dukaankeedii daab ka guranaya, markaasaa intaas isku go'day. Waa nool yahay isagoo mujaahida kolba. Haddii Ilaahay kuu roo yahay faraha la iskula tegay oo maarata haddii Ilahay kuu roo yahay dad badan hadda nool oo waxba gaarin dagaalada ka qayb qaadatay dagaalkii Maraykanka oo kale oo ka sii culus ayaan la galay oo lala galay. Waxaa la ogaaday oo shisheeyihii ogaadeen oo Maraykanku ogaaday waxaa lala diray ay qabiil tahay ee aan wixii ee laga kaalmeynayay ee ahaa ee Shabaab in la laayo ama dowlad dhis la sameeyo ama haddii waxba ka jirin Shabaab iyo maxkamado iyo ayago isku raarin ay Kismaayo aadeen, Xamarna aan si wada jira loo aadina, xaafadihii beesha Habargidir deganta la laayo. Marka sidaas la ogaaday, emergency ayaa isku beddeshay Itoobiyaanku oo yidhaahdeen dagaalka moodi karo. Maraykankuna markuu ogaaday Jendayi Frazer gabadha lagu soo xeerayd oo aada u caraysan ayaa waxay amar ku bixisay, waa marka koowaad oo waddan madaxweyne la aqoonsan yahay ah amar ku bixisay airportka inuu ugu yimaado Cabdullahi Yusuf. Marka waxay tiri: "Madaxweyne ma tihid, ka bax waddanka." Qisa dhacdo wey oo ugub ahayd markaas in qof ajnabi uu madaxweyne dalka yidhahdo "Bax, adaa baxaya." Ra-iisul wasaaraha oo markaas ahaa Nuur Cadde oo cusub, Cali Maxamed Geedi, waa la ceyriyey, xilka laga qaaday. Maxaan ku dhahdaa, Nuur Caddaa la keenay. Nuur Cadde nin aada u degan oo ahaa, laakiin lagu sirmay. Nuur Cadde iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii oo ahaa Axmed Cabdisalaan oo ambashator Etoobiya ka ahaan jiray oo xiriir la lahaa nimanka meesha Tigreega ah, ayaa internationalkana nin ku xiran ahaa, aqoon-yahanna ahaa, Ayay Maraykanku waraysteen, dhalasho Maraykanna haysta. Wuxuu u tafaftiray sida wax u dhaceen. Awood buuxda marka waxaa la siiyey asaga iyo Nuur Cadde. Waxay ka dhegeysteen sida iskugu hoos jiraan Shabaab iyo nimanka la yidhaahdo iyo maxaakiimta in lala hadli karo. Waxaasoo dhan si cilmiyeysan ayaa loo sameeyey. Ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan xuso Nuur Cadde iyo Axmed Cabdisalaamna waxay abuureen jawiga maanta Xamar ku jiro ee ah dadku inay kala calool fiyoobaadaan. Nuur Cadde waxaa abuuray in dagaal sokeeye iyo nalooba heelin Etoobiya lala saftay meesha ka saaro, oo magaalada Muqdisho midnimada maanta ka jirta iyo walaalnimada maanta ka jirta waxaa abuuray Nuur Cadde iyo Axmed Cabdisalaan. Waxay sameeyeen ciidan gaara oo dadku kalsoonya. Waxay sameeyeen suuqa, waxay sameeyeen security dadku kalsoonaan karo. Waxay sameeyeen, haddii Ilaahay kuu yahay, in dadka maaragtay aysan kala qoqobnaan. Waxay sameeyeen gole deegaan oo markii dambe Sheekh Shariif kala diray. Waxay ku soo celiyeen haykalkii dowladnimo iyo haykalkii dadnimo. Markii dambena waa tii dee ka dhalatay dowlad Sheekh Shariif ka dhashay. Taasuna waa qodob aan dadka dheernahay. Waxaan kuu sheegay Afweyne aan u daadanay, waxaan kuu sheegay Maraykanka waan haddii Ilaahay kuu rooyahay jiidnay, waxaan kuu sheegay Maxamed ninkii Cabdullahi Suubi Itoobiyaankii oo Janday Farays aan ku qasabnay in asagoo suudka wata ay tiraa ku laabanaysa madaxtooyada. Dagaalka aan la galay awooddaas lahaa. Marka qodobkaasna halkaasaan aan dhigayaa. Barnaamijkayga waxaan is leeyahay.
Si guud marka laysku soo aruuriyo USC iyo taariikhaas kala duwan ee ay samaysay, dagaalkii ay uga adkaatay Maraykanka, kii ay Maxamed Siyaad Barre ku saartay iyo kii Itoobiyaanka ay dalka uga saartay, si guud marka laysku soo daro, waxaa moodaa taariikhda USC inaan dadka loo soo bandhigin, ama haddii loo soo bandhigo si qaldan loo soo bandhigo. Maxaa sababay? Ma dadkii USC da ka tirsanaa ayaan u soo jeedin inay taariikhda dadka u bandhigaan? Ma taariikhdaas laga sheekeynayo qaldanay lahayd? Maxaa sababay in taariikhdooda fiican oo sida hadda u sheegtay loo sheegi waayo?
USC keli maahane, waa wax soo jireenaho taariikhaha dalkanu leeyahay. Dadka USC da ku abtirsadaa ayaa foorhoraad u ah la dagaalanka gumaysiga iyo dadku inuu xornimo qaato iyo in la iska dhiciyo wixii liita na foorhoraad bay u ahaayeen. Dadku marka hadday ku dagaalamaan program Soomaalinimo, waxay iska dhaadhicinayaan in dadka ula siman yihiin. Soomaaliduna aragtida aad ay ugu kala duwan tahay, weligeed ay ku kala duwaneyd. Oo matalan waxaan kuu sheego, intaanan kuu sheegin sababta qayb ka tahay Soomaali badan oo waxaa jira, ama aan idhaahdo hadda Puntland iyo Somaliland oo kale, haddaad wareysatid dadka waxay kuleeyihin Carab baana. Waa sababaha keenaya hadda in Carabtu soo dhiirato oo ay Imaaraadkii hadda ay yidhahdaan meelaha deganahay taariikhaa loo geeyay laleeyahay in ayaga laga yimid. Laakiin dadka USC ku abtirsada waxay aaminsan yihiin in Ilaahay dhulka ku abuuray oo Ilaahay dhulkan uu yahay dhul Soomaaliyeed. Waxayna ku abtirsadaan, Carab kuma abtirsadaan. Waxaan ku abtirsanaa Irir Samaale, Samaale Xaam, Xaam Irir, saas dad ah. Aduu Soomaaliga inaan ku abtirsana ayuu isu yeelay. Marka gumaystaha iyo dadka shisheeyaha ee taariikhaha wax ka aruuriya ee dhulkan Ilaahay ugu abuuray ardu Soomaaliya la yidhaahdaa, anaa ku abtirsada odagii Soomaaliya ahaa. Ilaahay ummadihiisa midba meel buu ku abuuray. Af Soomaaligan iyo Geeska Afrika inaan deganaado, haddii Ilaahay ku dhooya, waa xikmad aan cid walba uga sarreeyo oo inaan fac weynahay. Waxaa ku garanaysaa oo Soomaalidu dad fac weyn tahay ee af Soomaaliga, gabayada iyo mahmaahyada iyo sheekada iyo taariikhaha waa dad fac weyn. Laakiin waxaa barbar socda oo maaragtay marba nugleynaya dad le waxaan ka nimid Carabaan ka nimid, haddii Ilaahay kuu leeyahay reer Bini Haashim baan nahay oo markaan haddii nebiga ilmadar nahay, kuwa kaloo le jabarteena la yidhaahdaa, oo waxyaalaha hadda keenaya gumaysiguna soo raaco. Sheegasho la'aantana waxaan isleeyahay Waa meeshii mahmahdaasaa la tagtay ahayd, haruub ninkiliisa la ogyahay ninkii doona hasido. Marka buunbuuninta iyo waxa hadda aduu samayso dagaalada, matalan nimankii ku jiray hoogga aan ka sheekeynayo qeybta ka ahaa iyo ninkii banaanka ka jooga iska soo ugama sheekeyn karaan. Oo matalan hadda anigu banaankan ka joogo, fursada u hela marka inaan ka sheekeyn karo, laakiin nimankii dadkii ku baaba'ay wax ka noole way qaldi karaan, sababto ah xabadaa ku foorartay. Marka taariikhda sidaasaa dadka uga milmilowday, laakiin hadda waxaa jira kacdoon ah in taariikhda la aruuriyo, aan cidna beena la sheegin, dadna loo gafin. Hadda aniga culayska iga haysta waa yaabaysaa, oo dhinacaan USC dana ay leeyihiin maya, looma baahna inaad saas tidhaahdo. Dhinacyo dadka kale ay u arkayaan inaan ayaga u socdo, ayaga uma socdo. Waxaan sheegaya wax dhacay wey, waxa dhacay. Marka waxa weeye Soomaalida ka jirtaa su'aal jawaab u baahan tahay, uma baahna xanaaq iyo qosol. Marka waa sidaasoo kale, waa taariikh aruurinteeda iyo waxsheegideeda. Hadda boogaa jira meel fiican ii maraya oo sheekooyinkan inta badan ku dhex jiraan. Waxaa la yidhaha Hogeysane, nin la yidhahdo Hogeysane aan ku soo qaadanayaa. Marka hadda ka hor dhici maayo, laakiin buugga Hogeysane ee soo socda daabacaddiisa mar aan geynayo ilaa dhowr 2500 oo baal inuu yahay malaynayo ay noqon doono ayay ku socoslaan doontaa. Marka arrimahaas sidaas noqon lahaa.
Waay wasiir, sidoo kale waxaa jira hadda Somaliland oo kale SNM-ta mujaahidiina la yidhaahdaa oo loogu yeeraayo, dad aada loo ixtiraamo waaye marka deegaanadaas la joogo. Puntland waa aragto SSDF iyo Juxa iyo barnaamijyada uu ka qabto taariikhahooda la kaydiyo iyo waa aragtay. USC da iyada aaway doorkoodii iyo taariikhyahoodii la xusi lahaa iyo hadday maamuus lahaayeen loo maamuusi waayo?
Wallaahi horta raggaas taariikhahooda qiibgeliyey oo haddii ilaah ku leeyahay dadkii iyo dagaalkii hadafka ay galeen aruuriyey, waa ku mahadsan yihiin, waxbaana laga dhaxlayaa. Waa xaqiiq haddii ilaah ku leeyahay USC dadka ku abtirsada iyo taariikhda inay ka dansan tahay wax dhaliil maana, waa wax muuqda. Marka waxaan leeyahay haddiinan taariikhdiina ama taariikh Soomaalida hadday wax kala sheegato, waagu haddaad ku marmarsiyoonayseen Soomaalida ama la kala sheegaa, hadda waxaa cad deegaan walba inuu sheegtay waxtarkiisa iyo taariikhdiisa. Tiina inaad sheegtaan marka markaan ceeb keeni mayso. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa dadku waa qof kasa oon karin, waxaa ka guuxaya wax walba, laakiin gudbinta ayaa khatara, iyo qofaan kasin ee gudbiya oo matalan asaga maskaxdiisa kuma jirto, laakiin dad warkii soo qaada wuu gudbin karaa. Marka waxaan leeyahay haddaad kasteen gudbiye, waana imaanaysaa dhallinyarada haddii Ilaahay kuu rooya deegaankaas u dhalasay oo hadda nool oo su-aasha ay weydiisoo kale ka wada guuxayso. Waxaan leeyahay u soo jeesta haddii Ilaahay kuu roon yahay inaad taariikhda aada dib u gashaan, inaad taariikhda aad baartaan, inaad la xiriirtaan dadka nool ee wax ka haya, inaad librariyaasha wixii la dhiga aad la xiriirtaan, inaad soo bandhigtaan. Xitaa soomaalinimada ay wax anfacaysaa inaad ku soo bandhigtaan meediyaha, inaad ku soo bandhigtaan kuwooda muhiimka meelaha madxafyada ah.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo sidoo kalena ah nin xilal kala duwan kasoo qabtay dowlad goboleedka Galmudug, haatanna u taagan inuu mar kale hogaamiyo ama wax u qabto guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Arrimaha bulshada ayuu sidoo kale wasiirku wax badan kasoo qabtay, gaar ahaanna waxa uu dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug qeyb weyn iyo gacan weyn ayuu ka geystay. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay dadka haldoorka ah ee haatan ku howlan dhismaha dekeda Hobyo. Wasiirku sidoo kale waa taariikhyahan, waxa uu ka sheekeeyaa ama ka faalloodaa Taariikhda Soomaaliya guud ahaan iyo sidoo kale waxyaabihii kala duwanaa ee dalka ka dhacay burburkii ka hor iyo kadibba. Waa nin aada uga faallooda arrimaha dhaqanka, siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha bulshada. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan taariikheed mid lamid ah, aniga iyo Wasiir Falaglaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.